Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayrka badan waa qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Allelehe khayryada midaasaa lagu sheegay. Qur'aanka aan ku dadaalno akhriskiisa, xifdigiisa aan ku dadaalno, barashadiisa aan ku dadaalno, dadkana aan sii barno. Aan ogsoonaano shaqo laga shaqeeyo, waqti la bixiyo, hanti la bixiyo, waxa ugu fadliga badan, ugu heerka sarreeya waa midda aan gashanno Qur'aanka kariimka ah. Waa midda keliyahan qiyaamo ku tashanayno, waa middaan beri ku fakanayno. Waqtiga Qur-aankaan gelinay, hantida Qur-aanka aan gelinay, dadaalka aan Qur-aanka gelinay, waa midda beri aan ku bulaalayno, adduunkan aan ku barakoobayno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.